Afhayeenka Khaatumo Rashiid Diiriye oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa ka hadlay dabkii masiibadaha ee baabiyey suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoo ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqay inay garab istaagaan dadkii halkaasi dhibtu ka soo gaadhay. Ugu dambayntiina waxa uu afhayeenku u soo jeediyey Faysal Cali Waraabe inuu iska daayo bisha Rabadaan dhaliisha ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa, anoo Rashiid Diiriye ah, waxaan maanta aan igu kalifay iyadoo bishii Rabadaan ay tahay 1, aanu maanta ma soomanahay. Waxaan doonayaa hambaryo inaan usoo mariyo iyo ducaba bishan Rabadaan fadligeeda ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto iyo ummadda muslimka ahba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaa weeye waddankeennii haynoo hagaajiyo, dhibka haysta ee muddada dheer haystayna Ilaahay naga saaro. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan caawa iyadana fursaddan ka faa'iidaysto oo aan igu kalifayba inaan halkan soo fadhiisto. Waxaan doonayaa inaan u sheego oo aan la socodsiiyo oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo dhibkii ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn ee ganacsiga ee Waaheen, ee dadkii halkaas dhibaatada ka soo gaadhay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dhibka halkaa ka soo dhacay, khasaare halkaa ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto way ka naxday. Waanu u soo taagnay annagoo Maraykan joogna 8dii saacadood dabka halkaa ka socdayba, 8daas saacadood waxaan Ilaahay uga baryaynay in dabkaasi dhibka halkaa ka dhacay Ilaahay uu damiyo, lagu guulaysto. Alxamdulilah, waana lagu guulaystay, waana mid lagu quduro qaato oo waxaa loo baahan yahay dhib kasta oo dhacaba in Ilaahay noo noqdo, Ilaahay la baryo. Wax kaloo aan la baryi karaa oon Ilaahay ka ahayna ma jirto. Ilaahay dhibka halkaa ka dhacayna, walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliya ee damiirkoodu nool yahay inaanu halkaas hiil iyo hooba idinla garab taagannahay, aanu idiin soo ducaynayno, aanu idinla garab taagannahay. Dhibka halkaa ka dhacayna haddii Ilaahay idankii waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in cawd khayr qaba. Ilaahay awalba Ilaah baa idin siiyey, Ilaah baa idinku risaqay, Ilaah baa hantidaa burburtay maanta gubatay maanta Ilaah baa idin siiyey, maantana waad shaqaysan kartaa, Ilaahna waa idin siin karaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel ama madax ha ahaadeen ama mas-uuliyiin ha ahaadeen ama kuwo xildoon oo Xamar ku tartamaya ha ahaadeen, war dhaqaalaha aad siyaasadda ku bixinaysaan iyo kuwa ama Hargeysaa jooga ama siyaasaha ku bixiyeen ama ururaha ku furteen ama si kaleba ha yeeleen, war dhaqaalaha kuwaasaa u baahan, danyartaa u baahan, kuwaas suuqi maanta ka gubtay waxba aan haysan baa u baahan. Ummaddana waxaan ka codsanayaa Soomaaliya dal iyo dibadba in loo gurmado. Arrinta halkaa ka dhacday waa masiibo qaran, reer Hargeysa keliya kuma koobna. Ummadda Soomaaliyeedna waxay caado u ahaan jirtay masiibada qaran markay dhacdaba in laysu gurmado, laysu naxo, ha lagu kala fikrada duwanaado siyaasadda oo qoloba meel ha xidhato, laakiin danta guud ama dhibaatada guud ama khasaaraha rabe ama fatahaad ha ahaato ama duufaan ha ahaato ama abaar ha ahaato ama tan oo kale ha ahaatee, waa tii laysugu gurman jiray, waa taynu isu nixi jirnay, waa taynu ummadaha kale kaga duwanayn. Marka waxaan leenahay oon hadalkay kusoo gabagabaynayaa, war ha loo gurmado dadka dhibaatadu haleeshaye. Bal kolley hantidii halkaa gaadhay Ilaahunbaa cawad khayr qaba siin doone, bal ha la xuso oo ha la tuso. Oo kolley waan aragnaa North America meelo badan baa arrimahaas looga diyaarsan yahay, khaasatan masaajidka Sheekh Cabdi Xirsi ninka la yidhaahdo oo culimmada waaweyn ummadda Soomaaliyeeda. Marka dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka yahayna waxaanu ka codsanaynaa in arrintaas deg dega lagu gurmado ummadda Soomaaliyeed, gobol kasta, degmo kasta, dal iyo dibadba. Arrintan aan lagu eegin ama lagu eegin gobol ama maamul ama Hargeysa aan lagu eegine, ay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba u kacdo. Taasaan Ilaahay kala jeenayaa. Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay, warbal bisha Rabadaan Ilaahay ka baqo, ummadda Soomaaliyeed maageeda iska daa oo ka faa'idaysto khayrka bisha Rabadaan ay leedahay. Intaas waa nasteexo walaaltinimo weeyaan, xumaan igama aha. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dadkii halkaa ku dhasha dhibka ka gaadhayow, walaalayaalow, dhibkiina waa dhibka iyaga eh, samra, samra, samra. Ilaahayna cawad khayr qaba ha idinku bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.